Najmo.
Yaa.
Hooyo, caawa program aan leeyahay, ma kusoo dooni karo, ma soo dabari kartaa?
Ma wax saacad waaye. Saaxiibayaa hore soo qaadayeen.
Orod, waa heesdaahin, aadaa u qurux badan tahay, orod.
Hay hooyo. Salaam.
Subax wanaagsan. Kulligiin ma wada dhan tihiin? Waan ka xumahay, macallinkii suugaanta wuu naga yara daahay oo waddooyinka qaar ayaa xiran. Wuu inoo imanayaa hadda, ayaan la xiriiray. Qofkii magaciisa maqle gacmaha kor ha u taago. Nasre Isaaq Bile, Ismahaan Yuusuf Axmed, Liibaan Ciise Cali, Faarax Xuseen Nuur, Suusaan Maxamed Cali, Nawaal Mursal Ciise. Edab ha loo fadhiyo. Aawakaabagalaaska Ciidruus, nidaamka ilaali.
Waraa Liibaan, balanteen habeen dambe ha iloobin. Biimtadana hore u soo qaadaya.
Saaxib, saaxib, kursiga isoo bedel noo, qoftaasaa rabaa inaa wax yar lahadlo.
Waraa, anima afka hayst macnaa qofta waa la hadli kartaa adoo meeshaada fadhiya.
Adiga xariif matiid, saaxib ilfuura igu noqon noo.
Xasadaada u dhaca, xariif haddaa tahay leejada iska bixi.
Heesteeda cusub aa Jimcaha muuqaalkeeda soo wadaa. Haddaa rabtid heestaas inaa muuqaalka soo gashid, ii soo bedel. Haa saaxib. Abaayo, maanta oo dhan buuggaan lay kusii jeedaa, maxaa akhrinaysaa? Oo buugga gabayada. Aniga xitaa gabyaayo aa mogtahay.
Madaa gabyaay ah?
Haa.
Ahay, maxaad haysaa? Soo daa aan aragne.
Aniga adan ku rabaa, jacaylin ka rabaa, sanana ku rabaa, wana ku agdhiga, naftana ku huraa, wana ku rabaa. Maxaa jira? Reaction ma jiro?
Maxaa reaction ka bixiyaa? Waa gabyaa ayaa igu dhahday, maadan gabyan.
Okay, waxaan raabaa la dhahaa, mana taqaanidaan umalena, waa ka dhacsan tahay, ma fahanti? Ee raabka waa gabayga oo la farsameeyey.
Raabka gabay ma ahan. Maansada Soomaaliyeed wax raab la yiraahdo kuma jiro. Haddaa is leedahay hal abuur cusub ayaa la imaanayaa, wax la fahmi karo oo nuxur leh oo xikmad leh la imaao.
Maxaa dhahday? Raab gabay maana? Cunugaa wax ma yaqaana, anaa wax ku tusaaya, arag. Hoos u dhaca, dhulka dhaca, war dhanac maxa ka maca marka tahay ruux dhamac, muusigaga dunida dhan ugu mac, warqaad dabqaad sida naag wallac, jikada gal, suugada soo dallac, tan aragtaas arag adilee qanac, nolosha dhan hadda dartee u nac, ha ku daalin wiilkan waa hollac, waa hollac.
Labadiina waxba isma dhaantiin, bilaa nuxur ayaa tihiin.
Okay, waxaa rabti may ada sida dadkii hore camal inaa hooyaale hooyaale aa qaadna aniga.
Subax wanaagsan. Aad baan idinka raali gelinayaa daahitaanka.
Jimcaha wax muusig la lahaa ma jiro.
Maxaa miigu booday?
Adee ku taala.
Waaya, maanta xiisadeennu waxay ku saabsan tahay gabayada iyo sidai u isticmaali jireen Soomaalidu. Gabaygu waxa uga dhignaa Soomaalida qalab muhiim ah oo ay isticmaali jireen in ay ku soo gudbiyaan waxa ay ku fekerayaan, waxa ay dareemayaan iyo sida oo kale waxa ay damacsan yihiin. Waxay u isticmaali jireen gubaabada, garta, haasaawaha, allabariga iyo sida oo kale baroordiiqda. Haddaba aynu soo qaadanno tusaalayaasha kookooban ee sabuuradda inoogu yaalla. Tusaalaha koowaad waa tudciyo ku jira gabay uu tiriyey, Allaha u naxariistee, abwaankii Soomaaliyeed ee Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Cabdilaahi xilligaas waxa uu la hadlayey Soomaalida oo ku jirtay dagaallo sokeeye iyo mid qabali ah. Waxaana uga digayey haddii ay kusii jiraan qabyaaladaas iyo dagaalladaas sokeeye In aanay harsan doonin. Isagoo markaas la hadlaya waxa uu leeyahay: dirdir laysku laayayo intaan weerar daba joogno, oo dumarku weerkii sitaan danabadii waayey, oo sida dumeeraha u yaal meydku dabadiinna, walee doogsan maysaan intaad dunida joogtaane, dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaan. Tusaalaha labaad waa tudciyo ku jira maansada dheer ee la yidhaahdo Sirta Nolosha, taasoo uu sameeyey, Allahu naxariistee, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo sawirkiisu halkaas dambe iiga muuqdo. Hadraawi waxa uu inagu dardaarayaa in aynu qalinka ku dheganaano, oo haddaynu qalinka ku dheganaano aan ku gaari karno meel kasta oo aan nolosha higsanayno. Wuxuuna leeyahay: qalinkaa wax suureeya, kugu sima halkaad doonto, saaxiib kal furan weeye, sunto farakuhayntiisa, sisin iyo ku beer muufo iyo laanta saytuunka. Haye, ma jiraa qof gabay xifdisan oo inala wadaagayo si aynu ugu darsanno tusaalayaasha sabuuradda inoogu yaala? Haye, sala istaag.
Macalin, waxaa ku weydiiyey gabayga raabkiyo bilaa muusig leh soomaa?
Waad mahadsan tahay, fadhiiso. Dabcan, marka shuruudda la raaco, sida suugaanta kale ee gabayga iyo maasada, raabku waa hadal murtiyeed taxan oo ka kooban miisaan iyo qaafiyad. Haye, Hibo, istaag.
Laakiin macalin, raabka aad ayuu ugu duwan yahay gabayga, soo maahan? Raabka isma wadi karo bilaa muusig, inta badanna wax nuxur leh ma lahan, anshaxana iska badaa.
Waad mahadsantahay, Hibo. Runtii anshaxa iyo asluubtu waxay ku xidhan yihiin abwaanka qoraya raabka. Aslanna maasayahanka waxaa la rabaa inuu ilaaliyo anshaxa iyo ujeeddada guud. Haddiise uu dhex dabaasho hadallo aan munaasib ahayn, waxaa la yidhaahdaa deelqaaf.
Laakiin macalin, dalqaaf waa maxay?
Deelqaaf waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo ka qaldan gabayga. Tusaale ahaan, waxaa jiray rag sameeyey tixo maase ahaan aad u sarreeya, laakiin anshax ahaan aad u hooseeya, sidaas darteedna ku waayey maamuuska iyo sharafka.
Waraa, inay ku yimaadaan ma sugin, ragoo ilaah kaa dhigay, bax la hadalno.
Waraa, maanta waa hadashay kaaron laag saaxa oo fir intuusa bateri kaa dhicin, orodnoo nambarka nooga soo qaad.
Waraa, may looma dhinteen, ragoo ilaah kaa dhigay, bax gabdhaha salaada intuu beesaani kaa la hormarin.
Waraa, aad muran iyo war dhan iska daa, haddaa baxo oo nambarkooda soo qaada, maxaa kaa sharad aad?
$10 ayaa shaqada.
Okay, ana $10 lacag ii sharad raganimo. Abbaay, adi ama saaxiibtaa teleefonkiin mid ka mid ii dhiiba. Waxaa qofaa ka wacanaa, $5 lacaga lagu soo diraa daartaan wax kala hara.
Yaa nambarkiina raba maskadheedda.
Okay, waayahay, wax dhib ma lahan. Horta aan nambarkiin wax muhiimad ah kama lihi, laakiin laba midee naqane. Haddaa nambarkiin ii diidiin, $10 lacagaa waana, laakiin haddaa isiisaan, $10 lacagaa faa'iida. Marka waxaa taaganahay abbaay walaalkaa caawi.
Haye Zaynab, walaalkiina caaw.
Waa isiisay, isiisay.
Haa, sax waay. $10 kulaha aab makoo ka qabta wejigiisa soo noqohaya arkeenaa.
Shal camal.
Hay.
Xanuunsan tahayne?
May.
Maxaa waay marka daawooyinka aa cunaysid?
Daaweyn ma fitamiin waaye.
Maxaa badar ma cuntid? Fitamiinka u baahan tahay maxay tahay?
Waa cunaa, laakiin inta badanaa kama helno ma nafaqo. Marka wuxuu siinaa nafaqo jirkee.
Hoos u dhaca, dhulka dhaca, war dhanac maxa ka maca marka tahay ruux dhamac musig.
Maxaa ka qaldan?
Arrintii ku xun yaa maleyna.
Dhac inac waxaas maa gabay marka. Runta u sheegahay.
Bye.
Ah, bye.
Sheekh, maxaa sokor ugu soo yeeli weyse? Sokor maxaa ugu soo yeeli weyse?
Okay, howaad.
Qaandadan soo gal.
Waxaadaa soo qabsan karta, dhibka naga dhaafaya.
Bis iska dheh sokorta.
Sheekh, oo sokor la'aan see loo cabaa?
Saddex qaandadna ku shubtay.
Oh, afar u maleyna inuu ku shubay.
Ma ogtahay sokorta inta badanaa cudurka inay iyada keento?
Adi waa waalantahay, yaa cudur ku waalatay. Magacaaga ma sheegaysid?
Oo Ismaan, adigana?
Farxiyo, barasho wanaagsan.
Sidoo kale.
Malyan, see tahayne?
Fiican, alxamdulilah. Sitiin?
Fiicannahay.
Nabad.
Iskuulka warama maanta?
Good, ma xumeen ani ahaan. Ma xumeen, waa iska fiicanahay.
Ah, Malyan, halkan ku cusubtaa maleyna.
Haa, ma ku cusbahay.
Xoogaa dareema.
Sidee?
Xoogaa af Soomaaliga ku dhibaanaa.
Wax yar le waay.
Halkee?
Yemen ka imaaday.
Oh, Yemen.
From Yemen aa tahay?
2 sano lee joogaa.
Xamar dhan?
Yeah.
Okay, marka mala qabsatay mise?
Waa la qabsaday. Wax yar la ii dhiman.
Xamar iyo markii xag ka waran?
Insha Allah. Xamar way fiican tahay, laakiin hal cilad ay qabtaa.
Maxaa waana?
Xabadda iyo qarax kale iyo jugboontiyaasha lagu celcelinaya. Bas. Laakiin way fiicnaan doontaa. Because wadankeyna ma taqaana.
Maya, insha Allah ka bixinaa.
Insha Allah.
Daangada waa iskala qabsanay. Bombom.
Waxaan isku dayayaa inaan qabsado.
Adoo daanga karsanaysid leh kasoo qaad. Ah, waxaa jirto gabar kaleeto iyadan meesha ka imaatay, may Sacuudiga ka imaatay, Seyni baa la dhahaa.
Isku galaas maahane?
Ah.
I think soo badateena umaleynaa ciyaal casiirkiina.
Ah.
Meel kastaan ila joognaa, laakiin ciyaal casiir caytina aqaana.
Ah, no, wallahi. Aniga xumaan kama wado. Just gabdhaha banaanka ku dhashta ama wiilashaba waxaa dhahnaa ciyaal casiir.
Ciyaal biyo le waa maxay? Biyo le cabti.
Ya, macnaha inaka biyo ma cabtiin?
Waa cabnaa.
Caana geela cabtiin aan umaleynaa.
Ah, ciyaal caana geel ndhaa anagana caadi waay.
Yeah.
Ah, laakiin xumaan ma ka wadin.
Waa ogahay, kul kaftan mooyaan.
Marka ku faraxsana barashadiina.
Anigaba sidoo kale.
Sidoo kale.
Jirin.
Waxaa iga badin karta malahan dhiil adiga.
Ada qisooyinkii meel soo akhrisan. Magaca dhehdaa.
Waxaas waa ku booteysaa leeye.
Hadda halkan xab ku haroor hadda madaxa kaga istaaga maxaa dhehi marka?
Aana kaa markii aan ku sheegay isqalajinin aan ku dhahay, waana isqalajisay, waana kaabiyey, yes.
Aad fiir maxaa kaa khaldan, taleefanka sii aadi.
Si ah.
Aad fiirino, caadi iska dhig, taleefanka keeniyo.
Saddexda kulan aa kaabadiyaa online.
Horta anaa ku siinaa, aad taleefanka sii aad saaxiib. Fiiri ab taleefanka noloshii dhan oo ku jirta isiiniyo.
Noloshaada maxaa iga galaani?
Horta aad taleefanka sii ogaadina laba.
Assalaamu calaykum.
Aad fiir, caadi iska dhig, taleefankan sii.
Lacagtaada anaa ku siinaya, sii telefonka. Telefonkan siiniyo.
Fadlan labadiinna naga daaya shaqarta iyo qaylada.
Ay maca.
Ay ustaad.
Aniga telefonka sii qofkeena aniga isfahmaynin. Lacagta dhan intay ku jirto anaa ku tuuraa, isii. Ay fiirinay.
Labadiinna fiir, adiga geeskaa tag. Fadlan adiga soo bedel.
Sii telefonka. Idink maxaa idinka khaldanne? Nambar ay siiseen qof kale iga qabta, lacagteedana waa waaye.
Abuu aab, maxaa u dhibaysa gabadhahaas oo doona rabaa?
Soomaalidan sideedaba itus itaabsi waaye, ayagoon wax la siinin wax ma suurtageliyaan. Koley ninka odaygahay hadda odayaashii waa la kulmay, waxay ka bixi karaan waa ka baxeen. Inuu koley arrintaasi uu ku guuleysan kara in kale wallahu aclam, ani wax ma ka sheegi karay, macquul ilama ah.
Xilliga hadda la joogo dadkiiaba sida u bataba oo itusoo itaabsiya waa fadlan ku shuba waa.
Haye.
Ninka asaga ahayo Faarax ila dhashay siyaasadan gelaho ina yidhi oo oda dhaqameedkan wax sii, xildhibaankan wax sii, inta wax kutuur, inta wax gey, inta wax geys ugu jira, lacagti dhammeed dhulkay ka gashay.
Sax.
Inuu hadda kursi helayan u malay maa inuu ku guulaystayo, ma garat?
Hibo, aabo kaale. Haye, martidaan aan ku baro waa adeerka Mataan Mustaf, saaxiibkaygaa dhalay. Salaan adeerka.
Adeer, sataay.
Maasha Allah, nolosha wanaagsan.
Aaba, iska sii baxa, orod guriga sii gal.
Marka sheekadeen ku wadee niyahow, khasaaro ay u badan tahay baasha siyaasadda dad gasho. Waa baasha waa qamaar.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye heshaana waa la arkaa, inaad weysana waa laga yaabaa.
Jacaylka maxaan baxnaashay, maxaan ka ilaalshay baylah, maxaan balanteed keeyey, markaadiga baaday waayo intaan araga u baahday, maxaan baxsana ku raadshay, maxaan baafiyey warkaagu markaadiga baaday.
Hooyo, sataay.
Jooji, gacmaha wasaqda hala gelin.
Macmacaankaa jeclay maanta keentee.
Martida iskale ordarka iska soo bedelsaa ay caawiso.
Okay.
Faraha gelin ma ku dhihinoo madaxa adaga. Maxaan baxnaashay, maxaan ka ilaalshay baylah, maxaan balanteed.
Maya, ninkaas saaxiibkayga ah anaa kaa huba, intaasoo anaa saaxiib ahayn waan ku kalsoona. Ninkaasi wuxuu wado waa ka dhab. Arrintii khayr ayay ku dhammaatay.
Alxamdulilah.
Hibina waa bixiyey.
Ilaahay khayra ka dhigo.
Adi maa soo sheegaa?
Adlee bixiya, adlee u sheeg.
Hibo.
Aabe.
Aabe, ii waran, seeta?
Fiican, alxamdulilah, sataay.
Fiican, iskuul ka waran?
Iska caadil, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Hibo.
Aabe.
Aabba, waxaan kuugu imid inaan arrin kaala hadlo.
Maxaa waayna abo?
Aabbo, martida maanta ila joogtay aday kusoo doonteen. Aabbo, maadaama gashaanti aad tahay oo aad gaartay xilligii guurka, waxaan go'aansaday inaan ku bixiyo.
Laakiin aabba, sidee? Ani weli waxbarashada ay socoto.
Maxaa guurkan igu dedejinaysa? Midda kale, aniga qofaa aqoonin si u guursana.
Aabbo, gabadhaydaa tahay. Wiilka waxaa dhalay nin saaxiibo qadiimi aan nahay oo qaxi isugu kii dambaysay. Aabbo, dantaada ayaan ka shaqaynayaane, ma laga yaabo marnaba waxaan dantaada ahayn inaan ka shaqeeyo. Ma fahantay, aabbo? Haddana waa xilli dambe ee iska seexo. Beryaan wada hadlaynaa.
Hooyo.
Hooyo.
Hooyo, anu qorshahey guur ma ahayn. Aabba asi maale go'aan iska gaarane.
Hooyo, aabbaha waa iska madax adagyahay. Laakiin adigana ogow inaad waqtigii guurka joogtid. Adaaba nasiib la hooyo haddii lagu soo doontay. Gabdhaha qaar guryahooda way ku gaboobaan.
Hooyo, inaa laysoo doontay waxaa ka horeysa inaa ani diyaar u ahay. 17 sano ayaa jira. Welina waxbarashadii ayaa ii socoto. Marka sidee?
Hibo. Hooyo, aniguba da'daadaan jira markaan aabbaha isguursanayn. Ogow taas wax mushkilada ma laha.
Hooyo, laakiin isku xilli ma nihi mahano. Aniga hadda haddaa guursado oo waxbarashadii aan ka haro, beri haddaa isfaham waane aan kala tagno. Intee wax ka bilaabaa? Guriga ma kusoo laabanaa? Ilaan aqoontii wax ku shaqaysan lahaa ma lihiye. Marka hooyo, waa ku baryaa, aabba la hadal, ninkan ha ii reebe.
Hooyo, waa ku fahmi karaane. Laakiin ninkan kolay aabbaha wata. Mana jiro aabbo gabadhiisa nin xun ku daraa. Tartiibtaada marka ha ismurjinin. Haddii aad guursato laga yaaba inuu ilaa khayr kuu furmaanood isfahantiin berri.
Intaanan goyn godkaanan geline, intaanan goyn godkaanan geline, isoo gurmo isoo gaadhay, isoo gurmo isoo gaadhay. Aanan gelin xumaan haygu noqon gardayde, aanan gelin xumaan haygu noqon gardayde, gugay wuu yarye gabow haygu ridine, gugay wuu yarye gabow haygu ridine. Ruuxa galaabal marbaa loo gudaa, ruuxa galaabal marbaa loo gudaa, sida gacalaba aan isgarabsane, geerida horteed aan iskaashane.